Xanuun maya, xanuun Habar Yoonis leedaa ku dhacday anigii weli Habar Yoonis baa.
Ikaadi haa ayaa ikaadi. Horta yaar waxaa idiin sheegaya ninka nin weyn sida uu sheegay. Anuna habar jeclaa baan ahay. Ikaadi bal mur yara galdeena qos loo baanee. Anuna habar jeclaa baan ahay. Sida uu sheegay ninkaasi, Habar Yoonis nimanka la dhahaa waa laandheeraa, waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq weeye. Waa xagga nasiibkana waxa weeye waa nimanka noo haysta. SNM taariikh buu inaga sheekeeyey xilliga aanu ahayn. Ninkii waxa weeyaan ugu muddada yaraa ama guddoomiyihii ugu muddada yaraa dalkana gacanta ku dhigay waxa weeyaan Cabdiraxmaan buu ahaa, Allah u naxariisto. Maantana Cabdiraxmaan waxa weeyaan Ciro oo madaxweyne ah waad ka waraysaan. Dee waxa weeyaan geeska Afrika waa ka qayliyey, meel fiicanna wax u marinayaa. Muuse iyo waxa weeye Cabdiraxmaanna haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay meel macnaha nooma wada joogaan. Cabdiraxmaan baa oo sanad joogay, waxqabadkiisii baanu haynaa. Laakiin Muuse waxa weeyaan dee waa la garanaya, waxa weeye kolley Muuse nin iska askariyaa buu ahaa, runtiis qudhiisu muu dadaal yareen, waa dadaalay. Laakiin Cabdiraxmaan runtii
Ku dar dagaal bilaa macnaa una geliyay, ku dar oo dad isku Walaalay.
Abla arikaadi. Arblaar hay deikaadi. Marka waxa weeyaan waan idin salaamaya dhammaantiinba. Dee doodda waxay macnaha aan doodana hore usu wadane, raggaa kala sii adag arrintaa waan ka baxaynaa.
Maa noo dhiib Falaqadaa maa noo dhiibtaan.
Nin weyn. Cabdi Booso, nin weynow, maya. Kelmad baan odhanayaa kelmad baan odhanaya
Maya, Cabdi Boosow. Cabdi Boosow waa lagu dhibaa horta idinka horta bal fiiri qoladan iyadan reer waqooyi bari, Cabdi Boos iyo Ari Badana iyo Korneylka iyo inagu dee jacaylkeena markaynu halkan iska dhigno jacaylkeena haddaynu ka hadlayno, dee Musabixi baa la inoo qaatay oo aynu ammaanayna. Laakiin ninkani siyaasadda uu ku dhaqayo Somaliland iyo Isaaq innagana uu inagula dhaqmayo waa siyaasad ka halis badan oo ka mucjisaysan oo innaga qudheena lid inugu ah weeye oo meel walba anta ku ah.
Intaasaan shaambadku ugu dhufanayaa hadalkii aad tiri baan la yaabay ee
Marka anigu waxaan ka hadlayaa labada nin way kala maskax badnaayeen, waa kala nasiib badan yihiin, way kala caqli badan yihiin, waa kala siyaasad badan yihiin. Taan ka hadlayaa waa taa.
Maya, maya.
Faham?
Nina diblomaasi, nina diblomaasi buu ahaa.
Maya, Ukaadi, ukaadi, aan ka baxayn adeer. War maya, horta hadalkaa tiri baan la yaabanay meeshaad ka keentay ah. Kii horena isagoo aan sanad haysan buu dhulkii Isaaq oo dhan Ilaahay dowladda ama Siyaad Barre u jabay ama ha looga baxay uu soo galay. Kanna isagoo aan sanad joogin buu qabsaday. Midda kale waxaa horta labada nin wax lays dhinac dhigi kara maa, xitaa Siilaanyaha laftiisa, isaga laftiisa isagoo aan askari ahayn buu askarinimo u samaystay. Marka dadku waxbay isu qiraan, ama ninkani qabiilinimo ha ahaado, xataa qoladan Habar Jeclaynu deriska nahay oo doonaysa in lasoo yaaco markii Cira qabsaday meesha oo ay sidii xagxagashada ay wadeen oo kale, wuxuu yihi warniyow naga fadhiista, shaqaanu ka shaqaynaynaa. Marka xaggana waa tuu inaga soo jebiyey Majeerteenkii iyo wixii wada socday Harti ilaa Ceergaabada dhulkiiba inaga soo waxeeyey. Inaga lafteenna halkan wadaadda gadhaa dheer iyo balaayo halkan inaga soo diray ilaa Jigjiga.
Ilaa Jigjiga,
Ay hadda inoo fadhiyaan oo inaga lafteennibuuba khalkhal ina geliyay. Marka runta ninka waa loo qiraa.
Oo Puntland buu wuxuu ku qanciyey, Puntland buu wuxuu ku qanciyey isagoo Boosaaso sheeganaya iyo Garowe sheeganaya inay aamusaan.
Nimankani waa balukaadi waan kaaga baxaya Waan kaaga baxayaa. Puntland buu ka shaqaysay oo u shaqaynaysa. Marka nin horta waxa weeye nimankani horta dadka runta laysu sheegaayo, nimanka Habar Yoonis horta nimanka way ka degan yihiin, waana ka qararaytiisan yihiin. Niman yabyabato oo qaylinayana maaha, waa niman hawshooda iyagoo wata. Weligeedna aniga awayaashii baa ku maamaahi jiray marka Isaaqa laga sheekeynaya, Habar Yoonis waa cadow bay odhan jireen, weligii baa idin qosleen. Marka shaqadiisuu wataa dee, waana ka degan, waa ka siyaasisan yahay, qabiil ahaanna way uga degan yihiin. Oo waa xataa haddaad imika isu timaadaan ninka Habar Yoonis, waxaa laga yaabaa inaad wax meel isla dhigtaan oo ku yidhaha warne deega leexan, waa kaa leexanayaa, ama qoriga soo qaado halkaan xabad ku dhufano. Marka waa sax hadalka intaad sheegtay baa aadaan ula yaabay ah hawsha ay qabanayaan isaga wax u wadaan. Marka waa laysu qiraa dee, qabiilka waxbaa loo qiraa, waa ka baxay.
Xagga xagga hoodadana way noogu hoodo badan yihiin qofka limidtaa
Bal in yar may siinaysaan aniga?
Hayo, qaado. Garaad.
Soo gabad.
Horta niyo anigu waxaan aaminsanahay horta Somaliland wixii la oran jiray wax Habar Awal iska leedahay bay ahayd, oo hadday dhaqaale noqoto iyo hadday siyaasad noqotoba ay samaysay, saaxiibana ay u samaysay, ama Puntland ha noqoto ama Xamar ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto, siday u fadhiis way fadhiisiisay. Ciro Somaliland wax ma u qabanaya haddeer? Siyaasad baad ka sheekeynaysaa. Ciro Somaliland wax la oran jiray wuu tirtiray, knock out ka dhigay, kana dambayn mayso, waana idin tusi doonaa inay ka dambayn. Marka anigu Isaaq waxaan aaminsanahay waa Habar Awal iyo waxa in yaroo lagu qurxiyey.
Maada ma jacaylkeeni baad garaad ka hadlaysaa?
Maya, waa anigu waa idiin sababeynaya de, maya, waa idiin sababeynaya.
Waxaan ka hadlaynaa inagu.
Maya, anigu waa idiin sababeynaya.
Ishaynteena iyo kala saar iyo waxaa ninkan uu qabanayo.
22-kii uu jooga odagu, laba iyo labaatankii.
Maya, anigu waa idiin Anigu waa idiin sababeynaya de. Habar Awal eeg, ninka la yidhaaho Muuse dee tiiman buu lahaa, tiimamkii ninkani xigay baa ninkan waxaan geliyey oo yiri waxaan waa ciyaal yar lasoo qaban, waxaan nin askarina wuu ahaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay ilaa Cigaal marka laga soo bilaabo ilaa Muuse heerku gaarsiiyey maamulka Somaliland warkama haysaan. Maraykan baa haweystay inuu halkaa ka dego, ka samaysto base uu soo dejiyo.
War Muuse feer fog buu gaadhay. Dhexdan ka jabinay, waa uu tegey oo khatar buu dhulka geliyey. Marka niyow, anigu laba meelood la is ag dhigi kara maa. Nin reer dhin kasta ka dhisan, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaale tahay iyo hadday deegaan tahayba, Ilaahayna meel wacan ku beeray, iyo niman aan ku qaaqle ah oo haddan meesha yimi oo horena waxba u hayn, Soomaali iskaga milmay. Marka laba reer la is ag dhigi kara maaha, mana is soo gaari karaan. Marka anu saasaan aaminsana.
Aaminsantahay, waa si fiican.
Okay, idhegeyso, idhegeyso, okay, iyar dhegeyso. Cabdi Bosow, artigara dee waa ku ixtiraamaya ra'yigaaga, laakiin waxaa kaa muuqata xoogaa wixii dee berigii aynu tuuri jirno oo kale jambal ahaan oo aad isleedahay weli macnihi waxay, laakiin anigu xaqiiqaanu ka hadlaynaa. Annagu Musabixi markuu haystayna waanu garanayna, waanu joogno, intayadaasaanu leekayno, waanu taagnayn. Siilaanyo markuu haystayna waanu taagnayn, kanna waanu aragnaa. War miyaysan kuu muuqan in ninkan Ceerigaabo oo innaga inaga maqan oo aynu xabad la dul fadhino inuu intuu go'yaal cadcad u soo xidhay niman Hartiya oo suldaankeenii wey ugu horreeyo inuu halkaa ku qanciyey, uu shir la galay? Midaan kuu muuqan? Miyaysan kuu muuqanayn maamulkii Puntland ee Hartiga ahaa in walaalaha ahayn oo uu heshiis la galay oo uu leeyahay iyagii ay difaacayaan waxa ay Somaliland rabto, isla Puntland wasiiradeedii ay difaacayaan, oo wasiirka warfaafinta ee Dhulbahante markuu yidhi Sool iyo Sanaag ma aha Somaliland mana la go'ayaan, la yidhi hadda raaligelin ka bixi oo hadda ka hadal, oo uu mar labaad intuu buug Facebook soo qoray uu leeyahay fakirkaan hadlay fakirkayga ahayd, fakirka ma ahayn dowladda kuma matelo, isagoo isla wasaaraddii jooga. Miyaa siyaasadda noocaasi ee tacira aysan kuu muuqanayn Garow dhexdiisa ka shaqaynaysa? Miyaysan kuu muuqanayn inuu Xamar dhexdiisa 30 iyo dhowrkii xildhibaan iyo golihii wasiirada ee federaalka ee reer Shaqa Saxaaq ee aan horey u dhici jirin oo horey Muuse u mucaaradi jiray inay intay shir jir ay qabtaan yidhahdaan Somaliland baanu taageersanahay, way xaq bay u leedahay, oo ay afka Ciro ay kaga hadlaan Xamar dhexdeeda?
Ma kuu soo Haye, aan kaaga jawaab, aan kaaga jawaabo.
Inaad horta dhegeysatid qof kale ma qabto inaad horta ma dhegeysatid inaad dee aan kuu soo dhigo, aan kuu soo dhigo.
Waa kaaga jawaabaya wallah.
Annaga kana waa Isaaq, kaasina waa Isaaq, mid walba aniga horta shakhsiyan, aniga shakhsiyan yacni waa dad ii siman weeye, laakiin qofka bini'aadanka ah waa la qiraa waxa uu qabtay iyo waxa kaleba. Qofku waa run, askarnimo hadday noqoto, diyaarad la kicinayo, dagaal, digyadam Musabixi baa ku watay, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa siyaasadan baa ka xun, cagaha cid walba u bixisay, cid walba dilaysa. Inaad qofka macnihi markuu ku yidhahdo xabad kuu soo watay, qori kuu soo watay, waa iska celisa. War ninka noocaa u dhaqmaya Puntland foorariyey oo dowladda Soomaaliya meel saaray oo Jabuuti ka adkaaday oo aad arkayso Israa'iil keenay oo gebigeediiba saa furfurka aad waxaynaysid, oo markuu hadlana sidii nacasnimada u hadlaya, walaalaya walaalayaal nabad baan haynaa hayo, aan hadal xun qof ka odhanayn oo aan hadal xun aysan xukuumaddiisa ka soo baxayn, oo Laascaanood iyo Waqooyi Beri baan ku duulaya uusan la odhanayn, haddana kuu bir tumanaya oo birti kuu tumanaya. Waryaa, war Ilaahay ka baqniyo garaad, Ilaahay ka baq.
Intaan kaaga jawaabo.
Qofka laftiisa sii.
Intaan kaaga jawaabo horta, wuu yiri waa ku duulaya maalintii Sanaag dagaalka degma Ceeri Gaabo, waa midaan dhegeysan baan u malaynaya. Arrinka kale, nimankan Garxajisku waa niman Soomaaliya ku milmay, waa sax. Soomaaliya awood ma ku leeyahay? Haa, waa dad Soomaaliya ku milmay, dhex galay, haddii Xamar tahay iyo haddii Garow aad isu dhex galay. Ta kale, reer kale Daarood ee Garxajisku ma kala baxaan, waa dad isku dhex jira, isku aad isugu maaragtay isugu fog. Marka taas waa haa, awood uu ku yeelanaya Xamar iyo Garowgaba iyo Jigjigaba intaba, waayo waa dad aad isu dhex galay oo faamiliyo aad isugu fogaaday, isla weligoodna taariikhda marka dib loo raaco meel kooda duuli jiray. Taas waa taa, waa ta Soomaaliya. Laakiin nidaamka Somaliland marka laga hadlayo, xaqiiq waa idiin sheegayaa. Somaliland miyuu Garxajis samayn karaa? Ahmariyos miyay samayn kartaa in reere Sheex Isxaaqa ay caadi u mulkiyaan oo u yeeshaan? Habar Awal reere Sheex Isxaaq ay mulkiyeen. Habar Awal u eg dhaqaale iyo hadday siyaasad iyo hadday hanti iyo hadday deegaan noqoto, marnaba soo gaari maayaan. Waxaa la istaag dhigi karana maaha inaad reer Isxaaq waa Habar Awal iyo in kale. Deegaankaydaan tegin, waydaan dhex marin, waydaan ka warhayn. Marka inigoo ninka Habar Awal, midka qof Habar Awal oo caytamaya weli maad aragteen ama qaylinaya?
War bal waayahay. Cabdi Boos oo igala baxsaayo daba dhamaysan
Ma jiro. Marka nimanka habar
Waanu aragnay, waanu aragnay.
War waayahay, waayahay, ii kaadi. Laba eray baan leeyahay nin
Habar Awal Ma jiro, ma jiro.
Waanu aragnay Cabdi Booso, waanu aragnay kii hadda caytamaya Habar Awal buu sheeganaya.
Nin weynoo saaxiib isii hadalka laba eray.
Ma jiro.
Horta ninkaa mid baan leeyahay. Reer Sheekh Isxaaq marka laga hadlayo, ama Habar Awal macnaha ha noqoto, ama ha noqoto Habar Jeclo, ama Habar Garxajis ha noqote, waxaana waa isku midkii weeyaan. Waxa macnaha ma kala ahaa. Isku hal danna way leeyihiin, isku hal danna way leeyihiin. Hadda eeg siyaasadda Somaliland, waxa weeyaan mid bay ka yihiin siyaasiyiintooda. Haddama garata mid walibana meeshana waad aragtay isku dhiib bay ahayd.
Waxaa soo maray Siilaanyo, meel buu gaarsiiyey. Cigaal baa soo maray, meel buu keenay. Marka waxaan kuu sheegayaa waxyaalahan jambalka ah. Iminka ninka Cabdi Boos wuxuu ku celceliyey Habar Awal waa caynkan, reero dhan bay mulkiday, waa cayn qoranaka ogol inaa ertaa. Waxaan malnayaa kolley wax saa u weyn kuma dhex jiraane. Haddii aad Habar Jecla aragti iyo haddaad Habar Awal aragti waa isku midkiye. Halkaa waxaan malnayaa kolley wax saa weyn kuma dhex jiraan. Hadalka runtana waxaa ku dhameeyey nin weyn haddii aad ma garat. Labadii madaxweyne xilka u kala dambeeyey dee midina waxa weeyaan waxbuu qabtay, laakiin maanta ninka xilka ku fadhiya Habar Yoonise Cabdiraxmaan Ciro dee jamhuuriyadda meesha uu gaarsiiyey iyo waxqabadka maanta muuqda ee geeska uu ka qabtay waa la wada arkaa inaad ma garanaysaa. Marka waxaan odhan lahaa waa bal waxa weeyaan siyaasadda aan hore ugu soconno, aynu dee si u doonno macnaha cilmi yaro waxaan reeraha aynu dhaafno sida caadiga.
Maya, qabiil ahaan ba waa ka tegaynaayo, siyaasad ahaan baan ka dhigaynaaba, qofka shakhsiyan baan ka dhigaynaa Muuse Biixi iyo Ciro iyo hebel kale, qabiilka waan ka dayn karnaa. Muhiimaddu waxa weeye annaga hadda reer Waqooyi Bari haddaan nahay, wallaahi bilaahi malab iyo caano noo yahay Muuse Biixi. So Muuse Biixi madaafiic magaalada kumay garaacin oo sow dad badan oo maata oo ciyaal iyo maata kuma dhiman. Wallaahi waxaa ka halis badan Ciraha maanta jooga. Cirahaas aniga dee kule aragtideedan ka hadlaya, ciraha maanta jooga ka halis badan oo ka macnihii nooga daran. Kaasi afkana uu ka hadlayay, waxa uu qabana ma qarsanayn. wax alaala wuxuu qabana waxayn, laakiin ninkan yacni wixii kaloo dhanba intuu halkan dhigay rabo inuu awood siyaasadeed iyo awood dhaqaale iyo awood military raadinaya, kaasaa annaga nagaga xun Muuse Biixi.
Waa silent killer weeyaan.
Waa haddii qofka caqliga le suucan u garanayo ee annaga markuu mikrofoonka qabtana odhanaya walaalayaal, aqoonsigii baa soo dhaweeda, nagu soo biira walaalayaal lanahaya, xaggana ka wada inuu awood nagu awoodeysto oo siyaasi ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo military ahaanba nagu awoodeysto. Tiibuu ku jiraa, wadadeedii buu haya, baadidoonka noocaasuu ku jiraa.
Absolute, absolute. Midda labaad
Jactona kuma waay. Marka inaad qofka fahankaaga inaad ka shaqaysaa fiican.
midna waa ku raacinayaa midna waa ku raacinayaa, nin weyne midna waa ku raacinayaa.
War innaga
Waxaan ku raacinayaa Cabdiraxmaan khudbadiisii soo dhegeyso. Wuxuu yidhi waxaan dhisayaa xukuumad macnaha military, cirka ka dhulka ka badda, oo weliba ku qalabaysan qalabkii ugu dambeeyey. Waxaan dhisayaa buu yidhi ciidan xoog leh iyo dowlad xoog leh oo waxa weeyaan runtii macnaha dalkan iyo dadkan horumar iyo meel gaadhsiisa. Dagaal iyo waxa weeyaan qas iyo buuq iyo waxaana kuma jiro. Marka Cabdiraxmaan maanta waxa weeyaan waa silent killer weeyaan. Maanta waxa weeyaan Somaliland meelaha xuduudaheeda dadkii ay siira turtuuri jireen dee xaaladdu waa ku adag tahay. Meel allaali iyo dowladdana meel ay ka socoto iyo meel uu Cabdiraxmaan u socdo waa la fahmi kari leeyahay, ma garanaysaa? Marka xaqiiqadu waxay tahay ama runtu waxay tahay ha waa silent killer weeyaan midani.
In adeerow
Ilaahay baa ku dhaartay, hadduu Muuse nagu soo noqon lahaa way noo dhammaan lahayd.
Idinka gudihiina islayn lahaaba, idinka Isaaq
Horta hal masala idiin sheegaya.
Ninku miyuu helay ninkani Mahdi baabuu noo noqdo, Ilaahay baaba noo soo diray nasriya.
gudihiisa islayn lahaaba hadduu Muuse soo noqon lahaa. Cornelow, nin weyn oo de oday oo hartiyaa tahay, hawsha aan ka sheekaynaya kuma muuqato miya?
Maya.
Weliba nin waxaa tahay Warsangeliya.
Maya dee Anigu maya
Waxaan ka hadlayo inaad ma fahamsan tahay mise ma fahamsan?
Maya, waa fahansanahoo inta aad sheegtayba way jirtaa. Anigu laakiinse
Anigu Ciro iyo Muuse Biixi eedhe ma kala jecli. Aniga ag anigu macnihii nin reer Sheekh Isxaaqa ma ihi, hooyaday ma aha, xaaskaygu ma aha, keliya waxaan laakiin maxaan ahay dhaqankooda naqaana. Labaa intaa aan cimrigayga jiro oo dhan reer Sheekh Isxaaq baan arkayey, waan la saaxiibay, waan la waxeeyey, deris baan la ahaa, nin reer Buuhoodlaa baan ahay, Buuhoodle ku dhashay, wax walba kala yaqaana, laflafu kala yaqaana, Habar Yoonis kala yaqaana, Habar Jeclo kala. Laakiin maxaan ku waxaynaya muhiimaddu qofka bila'aadanka maanta maamulkeena Waqooyi Bari yaa dan u ah? Innaga dan waxay inoo ahayd inuu Muuse Bixi soo noqdo, Isaaqo gudihiisu islaayaan, Habar Yoonis Garxajisku kaco, hawshu cirkaan waxay taasaa inaga danteenna ahayd. Laakiin Isaaqa maanta dan u ah, innagana dandaradeenna ah, waa Ciraha maanta qabsaday. Laakiin waysan garanay, Isaaqu ma garanayaan.
Nin weynow.
Hadda kuwan Habaraa wale mucaaradnimadu waxay diidan yihiin, war sidee buu ninkaasi u guulaystaa? Sidee ee qaar baa xaasidnima walaalkaa baan ku ogolayn adduunka togo.
Armaya annagaa kamida ma diidanin
Walaalkaa hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen iska daniyow, qof aad Isaaq wadaagtaan oo aad 20 ama 10 kala tirsataan, war walaalkaa hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen inaad ka fiicnaato ma ogolanayo.
May Challenge waa iska jiraa, challenge waa jiraa.
Hadduu arko hadduu arko inaad ka fiican tahay kuwaasuu ku qaban lahaa waxaan ya
Saa maaha waxyaabaha ay ku haystaan waxa kow ka ah maxaad u weerari weyday Laascaanood baa kow ka ah waxyaaba ay ku haystaan.
Nin weynow, horta dee siyaasiyan Nin weynow horta
Waa koox isaa isooyeela weeyaan moogta.
ya
dee nin weyn baa taho siyaasiyan baad wax u qiyaastay, waana sax kelmadda. Sideedaba system marka aad isqabataan, nina dee systemka wuu kuu hiiliyaa, wuxuu kugu hiiliyaa ama xagga colaadda ama xagga degdega.
Haddeer matalan colaadii 84 88dii Somaliland SNM ee gashay, dee Morgan iyo isku miisaan uma ahayn iyo Gani. Gani bay ka jeclaayeen. Waxay u jeclaayeenna maahan inuu gacan qabow ku waday, Gani baa ka gacan kululaa Morgan. Laakiinse Morgan intii uu joogay SNM waa soo xareynayey, LCU wada siiyey, barnaamijyuu u furay, khatar buuba geliyeyba SNM. Marka Ciro iyo Muuse way ku kala duwan yihiin halkaas, waa runtaa. Muuse, Ciro isku dayo badan buu sameeyey. Waxyaabaha ugu yaroo haddeer marka inta kale aan kugu raaco aan ciyaar loo qaadan karin oo khatarteeda leh waxaa weeye, sanadihii u dambeeyey Muuse jabhadaha aloosmay reera ah oo hubaysan oo ciidanka qaranka Somaliland la dhinac ah oo hadday doonaan ka quwad badanba, oo mid walba tigni Buur Madow baa ugu yaraayo 20 gaari buu watay oo intaasuu suga ku jirto. Wixii Ciro waa qarameeyey. Miyaad maqashay? Dib u maqashay?
Inaa dee doorasha lagu ciidanku markuu jabana waxa wuu sameeyaa bal 2 daqiiqo igu soo celiya.
Waa maya. Wixiiba waa qaramay, wixiiba waa qaramay. Cabdibaas waa ku soconayna.
Inaa may aan Dhamayste ii kaadi. Wixiiba wuu qarameeyey. Hadduu Muuse soo noqon lahaa, ma hubku ka dhigi kari lahaa? Waxaas kama dhigi kari lahayn de. Inuu hub ugu sii dara mooye, isagiina Kaahin way sii waali lahaayeen, iyaga baabuur qoryo saarta Way sii taageeri lahaayeen Ciro.
Waa Way taageeri lahayn, way sii taageeri lahayn. Waa run.
Marka kuwaa laftigoodii waad ogeydeenoo Ceerigaaba ugu caqabad badnayd Ciro. Saddexdii weeraroo Ceerigaaba laga qaaday Muusa ku lug lahaa, Ciro kuma lug lahayn.
Waa run.
Wuu ka xumaaday weliba oo dhabarjab bay ku ahayd dagaalkii lagaga furay Ceerigaabo. Xilka isagoo aan la wareegin baa lagu furay.
Waa run.
Marka siyaasadda ma halka ay ku dambaynayso laftigeeda, annagu hadda reer waqooyi bariya haddaanu nahay halkan waxbayna tartay siyaasadda qaboowo. Ciro Xasanoo ordaya nooma yimaadeen, caleemasaarka iyaga kama qayb galeen.
Absolutely.
Ma garatay?
Qodha iyo xeradaa ku ray.
Haa, waxtar bay noo noqotay.
Qodha iyo xeradaa ku ray. Hadduusan Israa'iil u tagin, Maxasan Sheekh baa inoo imaan lahaa.
Nooma yimaadeen weligii allihii waa soo socdaa buu ku hayn lahaa.
Absolutely.
Marka laftigeeda
Mid kale, su'aal kalena waa ku weydiinaya, Corneo. Markii Muuse Bixi xukumay, mar kasta oo uu mikrofoonka soo istaago ee uu qadiyadda dagaalkii Laascaanood aynu ku jirnay uu ka hadlo, waxaa Daarood baa sii midoobayay, Daaroodku waa sii midoobayeen, dhaqaale ahaan baa la sii midoobayay. Maalin kastuu hadlo dhowr milyan oo dollar baa Laascaanood kusoo dhacaysa.
Waa run.
Oo horey loo oo Daaroodkaa sii midoobayay.
Waa run.
Walba waa sii kacaysa. Kana macnihii hadda iska daa Daaroodkii, Hartigii buu kala furfuray niyow.
Maya.
Hartigii baa maanta aan axbadooda gelin.
Waa runoo dee arrinkaasi wuu jiraa, inkastoo dee Harti kala furfurmayno hadda laftigeeda Somaliland.
Oo waayo sotin Puntland ma nimankii ma jeerteen soo kuwan oo nimanka inaga Warsangeli iyo Dhulbaanta u basaystee, nimankii ma jeerteen yaa inaga kaxeeyey jeedin.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Puntland Ma inaad nin weynow dee Majeerteen isimay leeyihiin, dad bay leeyihiin, dad badan bay leeyihiin. Haddeer Somaliland laftigeeda kuma xisaabtamayn isimadii heerkii Puntland casumaadii caleemasaarka kaga soo qayb galay ciidan iyo shacabba. Marka dee Deni iyo Ciro waa isku siyaasad, dan baa iska gashay. Ciraana ka dhaadhiciyey dan baa iga kaa jirta. Ciro waa runta, federaal buu saameeyey, Deni buu saameeyey, adduunkii buu saameeyey. Halkii qolyihii ka horreysay xataa ictiraafkay ka raadin jireen qolyaha madow Raila Odinga aysan dhaafi jirin, dee Ciro nin cad buu u dhacay, meeshuu doontaba ha kala dhacdee. Nin xanaaqsan buu helay Netanyahu oo maxkamad mardhow isagaba la saarayo, wuxuu doonaa ha ka soo qaado. Anuu meligii waa ku guulaysanaya iyo waa ku guuldaraysanaya, laakiin isku day fiican weeye. Shir buu ka qayb galay Davos hadeer oo ganacsiga adduunka dhan, horumarka dhaqaalaha adduunka lagaga hadlayay. Ciro baasaboorkiisa waa Finland, Finland buu ka soo galay. Meesha shirka lagu qabanayo gurigiisa waxba uma jirin.
Aad iyo aad.
Dad baa waxay ku leeyihiin shirka hore kama qaybgelin. Waa run, kama qaybgelin oo casumaad kuma lahayn. Cashadii habeenkii saaxiibadii baa waday cashada. Cashadaa laftigeeda jaanis wanaagsana inuu ganacsatada la hadlo oo mashaariic Somaliland uga soo helo.
Aad iyo aad. Oo Dharag Trump uu la kulmo ninkii adduunka ugu saameynta badnaa wiilkiisa oo weliba
Ma garatay? Moral support, moral support, moral support bay beesha dhexe u tahay laftigoodo. Horay baryahan aan u faraxsanayn oo ilaa intii Muuse iyo dagaaladan dhaceen dee farxaddu waa ku yarayd. Caawase farxaddoodu 100% wey.
Waa naguma yaran, naguma yaran, been sheegi doonaa.
May way ku yareed, waxba yaan beeniheen aan isu sheegin.
Waaye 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 hal daqiiqsiya, hal daqiiqsiya waaye.
Haye, waa ku siiyey, haye.
Tusaale yar baan tusayaa. Eeg, waxaan tusayaa horta arrintan Maraykan iyo Israa'iil Muusa keenay. Waad ogtiin dagaalka markaynu bilownay saldhigga waxaa laga furinayay Berbera. Xogta maaqa inaad ka warhaysaan markaas Maraykanka noqdo. Okay, Somaliland waxaa tiraan Cira siyaasi weeye, nin kastaa wuu og yahay. Balse arrintaas yar bal waxaan ku tusayaa nin weynow. Nin kasta waa og yahay Xasan Sheikh iyo isagu inay heshiis galeen in layna baabi'iyo. Cira hadduu siyaasi yahay, Inta uu ama doorasho sad u dhacayso ama uu meel ina xaaladda ina dhaafin lahaa Xasan Sheekh buu sugi lahaa, kuma degdegeen arrinta Netanyahu, wuu ka gaabin lahaa. Tusaale
Qoladii mucaaradka ku ahayd ee Isaaqa dhexdiisa waxay soo qorayeen hadda Cabdi Boos hadalkiisa waa run, waa run.
Horta sugdayna, wallahi timayso, kumuu degdeg, aan dhamaystirto dee, aan dhamaystirto. Kumuu degdegeen, wuu iska gaabin lahaa, dib buu u dhigan lahaa, doorashada dambe markay wejiga ku timaado buu la jaanqaadi lahaa. Haddeertay Ciraad leeyahay waa siyaasi, waa ninka dhan ee maamulka dhan shaabadana ku dhuftay. Ilaahay baa idinku dhaashay, bal waxa ninka leeyahay waa siyaasi baan kutusaya. Waxay ahayd heshiis kula galay inuu dhammeeyo, dib u dhigto, meermeeriyo 6 bilood, 7 bilood intuu Xasan joogo la wareegaalaysto, innakii Xasan isku keentiro aan kala dhimanno. Muu samayn. Waa ninkaad aragtay, ha muurgal mayso. Waa ninkaad aragteen maamulkaa dhan ee Xasan dooni dhulka inuu nala gooyo shaabadda nagu furtay Ciro. Tusaale kale aan idiin sheegaya: Somaliland saaxiibbay lahayd, Etoobiya, Jabuuti, Kenya, dad fara badan bay saaxiib lahayd. Maanta waa go'doon. Ciro ka dambayn mayso. Halkan wada haddaan dhiman baynu wada joogaynaa. Hadday Carab tahay iyo hadday Afrikaba tahayba, waxay ku soconaysay tartiib tartiib. Ciday la shaqayn kareen la shaqaynayeen.
Islaamkiibuu ka hor keenay haddeer.
Sax, ummadii oo dhan buu ka hor keenay. Maanta waa go'doon, khatar bay ku jirtaa. Marka niyo anu waxaan tusayaa Ciro ka dambayn maysa Somaliland. Midna waa idiin sheegaya: Habar Yunis meenayn Daaroodka aad niman isu dhalay oo isu dhex galay oo saaxiibala ay yihiin mise xagga siyaasadda? Tusaale yar baan tusayaa. Maalintiina Cigaal yiri shirkii Jabuuti lagu qabay Hargeysaan ku qabanaya, Soomaali baan isla doonayaa. Ka waran haddii ay istaaqyeeli lahaayeen? Soo Soomaali may xukumeen? Yaa Soomaali maanta xukumi lahaa? Caasimadda Soomaaliya xaggay noqon lahayd? Soo Soomaali iyagu may taliyeen? Ilaa Isaaq baa ka horyimaano la hayeen ilaahay billah. Habar Awal waa leader sideedaba. Maanta Somaliland iyaga halkaas soo gaarsiiyay, hadday dhaqaala tahay iyo hadday cod tahay iyo hadday siyaasad tahay. Haddii ay ku jiri lahayn Isaaq maba jireenba. Isaaq kale qadeeya xagu jooga? Isaaq kale dad la noolaan kara. Aniga hadda Habar Awal baa wada shaqeynaa iyo Garxajis, labada waa jooga. Ninka Habar Awal Soomaali laga garan maayo, Soomaaliyaas dhex gelayaa, wax qeylaa ka dareemaysid, waa ku yar socod, no wax negative ka arki maysid, hoostaas wuxuu doonaa kaa bireeyo. Marka niman yahow, laba reeroo lays ag dhigi kara maa siyaasadana. In badan buu ninkaasi qoladaas soo waday arrintana Maraykanka, oo arrinta Maraykanka dee maalin dagaalka bilownay Berberuu ka furanay saldhig. Waxaan Somaliland lagu sheegana hadday u hogaansami lahayn inay Cigaal maanta Soomaali iyagaa xukumi lahaa. Jabuuti waa shir lagu qabteen, Xamar baa caasimad noqoteen, iyagaa maanta Soomaali xukumi lahaa. Marka niyo anuu Ciro waxaan intusaya
Culayskaa weyn Cabdi Booso
Ikaadi, ikaadi, Cabdi Boosow garaad, Cabdi Boosow garaad, inaad
Intaa yar aan kaga dhaco, intaa yar aan kaga dhaco, garaad, intaa yar.
Mur yar gal fiqlow, inaad mur yar gal, mur gal.
Garaad, intaa yar aan ka dhaco.
waxbaa Faalan ku jirnaa.
Intaa yar aan ka dhaco.
Maya, waad ka dhacaysaa.
Intaa yar aan ka dhaco.
Su'aal baa ku weydiinaya, Cabdi Boosow, su'aal baa ku weydiinaya inaad khayr Allah Inaad rukaadi bal fiqlow, inaad dowkaadi bal ninka maaya waxbaanu baasha inaad fahantaan baa fiican.
Iga bax yaar, ma ninkaas laga yar.
Gobay baa wuxuu ahaa Nugaal baa durdur weydoo damcaan looga hayaamay, dad ma u qaadanaya inaad annagana tiraahdeed Habar Yoonis iyo Garxajis baa gobonimo iyo Soomaalinimo laga waayey iyo wanaagoo Habar Awal baa ka fiican. Taasi inaad qof caqli la kaa qaadan maayo.
Dee gobonimo kamayn hadlin.
In yar ii kaadi, in yar ii kaadi, in yar ii kaadi, in yar ii kaadi. Soomaalinimo bashan iyo sugaan baa wax lagu sheegay 200 sano ka hor baa la sheegay. Soo hadda nimankaasi Adhibadina, Adhibadana iyo Korneylkuba waa niman waayo arigoo weliba rag waaweyna wey, way ii qarayaan. Haddaan marka aynu cadifadda dhexdeedana iska dayno, Soomaali oo dhan oo Soomaali oo dhan gobonimada Soomaaliyeed Garxajis baa la siiyey. Haddana Garxajis markuu sii kala tago Habar Yoonis baa le. Waa ma aha igalaaflaahiga ma aha. Nimankaasi carwakaasi haygu yahdan waa been. Qofka ninka Habar Yoonis wuuna ku dili karaa, wuuna ku nooleyn karaa. Waa qodob. Haddaad maqashay xitaa gobayadii guba nimanka waddanka Ogaadeenka qabsaday ee sida siyaasaddaa ku xitay ee gobaygan la Ogaadeenku waa gamaasan yahay, gamaysiya ha u dhiibin, gobayada noocaasa tirinayay ee waddanka sida siyaasadda ah iyo timirta iyo dharka ku galay ee Ogaadeenba dhulkiisa ka qaaday, Habar Yoonis Garxajis bay ahaayeen, Habar Yoonis bay ahaayeen. Ilaa 200 sano ka hor bay caqligaa iyo siyaasaddaa lahayn oo ay Ogaadeenka timir kaga bedelanayeen, geelooda kaga bedelanayeen.
Yaa Ingiriis? Ingiriis yaa inoo keenay? Ingiriis yaa keenay? Iyagaa keenay.
Ingiriiskana macnihii qofka bini'aadamka marka hadda ilaa iyo xilliga ay soconayeen barya webi baa sonkor lagu daray. Sonkorta yaa keenay? Ma Habar Jeclaad mudilsa Habar Awal? Wallahi Garxajis bay ahayd.
Nimankan waa
Taariikh aan Isaaq taariikh aan Garxajis ahayn ma leh. Run baan kuu sheegay, Garxajiskuna waa sii kala tegay, waa Habar Yoonis wey.
Gobayadii guba wixii gobayeeyey ee dooxaynayay marka Salaan Carrabey oo gadaal laga ka soo galay lagu daro, laga reebo, inta kale wada Habar Yoonis baa ahay. Marka in adeer sidaasi sideedaba qofka waxbaa loo qiraa qofka
Tusaale yar baan ku tusaya, waa tusaale yar baan ku tusayaa. Jamhaddii SLM, ciddii saraakiishii Soomaaliya ugu badnayd Habar Garxajis baa. Halkaasaan kaa tusaya, sug. Taariikhdii ugu badnayd, saraakiishii ugu badnayd iyo wixii dowladdii dhammayd, dowladda maxaa Siyaad Barre, Garxajis iyo waxay ahayd iyo Mareexaan iyagay ahayd. Inta lagu mucaarid la geliyey oo dagaal la geliyey oo lubaabiyey baa laga diirtay.